Qodobadii kalfadhigii hore lagu ansixiyey waxaa ka mid ahaa: kow, ansixinta miisaaniyadda degmada, dhismaha maamulka shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Jariiban, kor u qaadista kaabayaasha degmada, ilaalinta deegaanka, samaynta xeer hoosaad golaha deegaanka si waafaqsan shuruucda Puntland, ansixinta golaha joogtada, dhisidda kala soocidda 58da deegaan ee ay ka kooban tahay degmadu iyo isku xirka bulshada degmada. Waxaan rabaa anoon ku dheeraanayn qodob qodob inaan u dul istaago wixii nooga qabsoomay, wixii noo qabsan waayey, sababtay u qabsoomi waayeen.
Weeye dadka sidana loo sheegay dhammaantood communitiga qaybihiisa jawaabahooda ka bixin doonaan insha Allahu tacaala. Annaguna inaan soo jeedinno projectigaas iyo systemkii. 13 bilood baa maamulka iyagaan joogaa. 13-ka bilood waxaan ka cudurdaaranaynaa dadweynaha u sheegaynaa degmada Jariiban, dowladda Puntland u sheegaynaa. Annagu waxaan la kulanay 13-ka bilood waqti xasaasi ah. Saa og tihiin, waxaana la doortay bishii toddobaad 2021-ka. Waxaa bilowday abaartii koowaad oo ka dhacday Puntland iyo Soomaaliya.
Dowladda hoose wixii warbixin ah oo runtii ku saabsan oo shaqadeeda iyo systemkeeda, runtii dowladda hoose ma aha policy, laakiinse waa adeeg bixin. Maadaama adeeg bixin loogu talagalay, waxay mar walba saaxiib dhow la tahay bulshada inay helaan bulshadu adeegyo ku filan, adeegyadaas oo ah in nadaafadii, waxbarashadii, caafimaadkii kulli laga warqabo. Waxaan rajayn doonaa in maanta meesha ay joogto oo waxbarashadii horumar badan laga gaaray, caafimaadkii maanta la dareemayo meeshuu joogo, nadaafaddii aanu rabno inaan system iyo qorshe plan ka leenahay horena.
Waxa weeye dembiyadii dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago inta aan naga soo gaartay. Kow, dil waxaa dhacay 7 dil oo dhimasho ah baa ka dhacay degmada Jariiban. Kufsi 11 baa dhacay, kufsi baa ka dhacay degmada Jariiban. Dhaawac waxaa ka dhacay 194 dhaawac baa soo gaaray degmada Jariiban. Shil 18 gaari baa shil ku galay degmada Jariiban. Baaris dembi 81 baa na soo martay oo aan baaris ku samaynay, wax la qaaday iyo wax la baaray oo laga qancayba.
Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Jariiban, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha golaha deegaanka, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha saldhigga, golaha deegaanka sharafta leh degmada Jariiban oo maantay kulanka furitaanka 18aad ee golaha deegaanka fadhigiisa labaad ka soo qayb galay, bulshada rayidka ah, hooyooyinka, bahda jaamacadaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo xafiisyada kala duwan ee degmadan Jariiban, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan maantay ku daahfurayaa, aniga oo wakiilka ah maamulka gobolka Mudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, kala fadhigii 18aad fadhigiisii labaad ee golahan cusub oo muddada dhowr iyo tobanka bilooda jiray degmada Jariiban. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nabad noogu bilaabo, nabad noogu dhammeeyo, isfahan iyo wanaagna uu ku dhammaystirmo maalmaha uu socon doono. Isla xisaabtan iyo daahfurnaan buu yeelan doonaa, wuxuuna ka duwanaan doonaa kulamadii iyo kala fadhiyaashii hore, waayo maamulka gobolka maalinta uu bilowdo ilaa maalinta uu dhammaado goobjoog ka ahaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka oo tabasho qabay oo bishii toddobaad 23-keedii gobolka iyo wasaaraddaba usoo gudbiyey mooshin, iyagoo tabashadaa qaba haddana oggolaaday inay ka soo qayb galaan kala fadhiga oo si mug iyo miisaanla uu ku furmo ku oggolaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.